Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed ayaa tababar u soo gebagabeeyey 600 oo arday oo bartay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan oo ka kooban lix qaybood. Waxaana tababarkaasi bixinayay hay-adaha Gaafo, HTI iyo Candlelight. Tababarkaasi oo ay ku baranayeen dawaarka, qurxinta hablaha, cunto karinta, uunsiga iyo qaybo kale. Madaxa hay-adda Islamic Relief Maxamed Maxamuud Cawil ayaa ka waramay ardaydani iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay barteen iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Waxaan halkan u joognaa inaan u xafladeyno guud ahaan 600 oo arday oo bartay lix xirfadood oo kala duwan, muddooyin kala duwan. Waxaa ugu muddo dheeraa ardaydii baranaysay dawaarka oo ahaa kooxdii ugu tirada badnayd. Barnaamijkan oo muddo soo socday oo aynu bilownay 2019, gebagabadiisiina aynu joogno maanta 30-ka bisha 11aad, hadduu Ilaahay idhaahdo ay inoogu dambeyn doonto. Waxaa halkan yaalla qayb ka mida dawaaradii dadkii bartay farsamada dawaarka oo dhammaantood heli doona qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Runtii xirfadaha kala duwan eed barateen waxay muhiim u yihiin in qoysaska aad ka socoteen, qof kasta qoys buu matelayey barnaamijkii ay Islamic Relief waday ee qoysaska agoonta ee muddada soo socday. Qof kasta qoys buu matelayey, qoyskuu matelayey. Ujeeddada ugu weyne tababarkan laydin siiyey waxay ahayd in aynu aragno qoysaskaas oo ka baxay caqabadihii nololeed, aqoonna u yeeshay qaabka ay u maamulayaan noloshooda oo cilmi ahaan iyo farsamo ahaanba aynu aragno dadkii aynu tababarnay oo galay nolol tii ay shalay ku noolaayeen ka fiican, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qayb galay ee qaatay tababarkan mid dhammaantood anfac u leh oo sidaynu rajaynayno ay uga faa'iidaysteen oo ay heleen aqoontii iyo xirfaddii iyo farsamadii.
Axmed Cabdi Muuse oo ku hadlayay afka hay-adda Gaafo, Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ku hadlayay HTI iyo Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo ku hadlayay afka hay-adda Candlelight ayaa ka waramay aqoontii kala duwaneyd ee ay ardaydu barteen iyo sidoo kale dadaalkii dheeraa ee ay la soo mareen muddadii ay ku jireen waxbarashada.
Ardayda xirfadaha baratay hal kelmad baan leeyahay. Kelmaddaas waxa weeyaan, qofku bini aadankii markuu xirfad barto, xirfaddaa waa inuu uga faa'iideeya dadka kale, isaguna ku faa'iidaystaa. Isagu waa inuu kaga baxaa baahidii jirtay xirfaddaa oo uu maalaa oo uu nolol maalmeedkii si wax kaga beddelaa. Ta kale ee leeyahay uga faa'iideeyana waxa weeyaan, waa inuu cid kale baraa. Inta badan waxaa dhacda qofku hal xirfad hadduu barto, xirfaddiisa inuu la bakhaylo haysto oonu cidna waxba uga sheegin, cidna waxba ku kordhin. Marka waxaa loo baahan yahay markaynu wax baranno oo aynu xirfad soo kordhinaba in cid kale qofkaasi uga sii faa'iideeyo xirfaddii uu cid kale sii baro. Ifan qofka guriga u joogana ha ahaatee, maalin baad xanuunsan kartaa haddaad dawaar baratay. Ilmahaaga waa inaad bartaa siduu dharka loo tolo, waa inaad ku sii ababisaa ood tustaa dawaarkan inuu isagu wadi karo oo wax ku toli karo oo ugu adeegi karo dadka.
Centerka iyaga la yidhaahdo HTI wuxuu tababarayey 160 qof. Waxaa noo soo xaadiray 150 ka mida. 50 ka midii waxay baranayeen handcraft, 100na waxay baranayeen xirfadda dawaarka. Ardayda xirfadda dawaarka ka qalin jebisay waxay noqdeen 95, oo macnaheedu yahay 95% mashruucii inuu guulaystay.
Marka maanta oo ardayda aanu tababaraynay ay 240 ahayd, waxaanu horena usoo tababarnay arday iyaduna intaa in la mida oo 230 meelahaas ahayd. Muddadaa ilaa muddadaa 500 oo arday ayay gaadhayeen ardayda aanu tababarnay ee ay hay-addaasu ay naga caawinaysay ee ay mar walba u raadinaysay. Waxaa weliba xusid mudan, xilliyadii hore 230 arday oonu tababarnay waxaa laga keenay dhulka miyiga ah. Dabeete waxaanu magaaladaanu soo dejinnay, guryahaanu u kiraynay. Waxay ahaayeen waxay ka maaragtay aad iyo aad hawl maaragtay u hawl badan si ay dadkaasu tuulooyinkii iyo deegaanadii iyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen ugu noqdaan ayagoo xirfad leh.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Cigar Rayaale iyo Maxamed Cadceed Cali oo ah mas-uul sare oo ka socda hay-adda Islamic Relief ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee ay la yimaadeen muddadii ay waxbarashada ku jireen. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in aqoontii kala duwaneed ee ay barteen uga faa'iideeyeen qarankooda.
Mashruucan oo ay naga taageeraysay xagga maaliyadda hay-adda Islamic Relief, fulinteedana ay lahayd wasaaradda waxbarashadu, iyadoo kaashanaysa dugsiyadeeda kala duwan ee farsamada bixiya ee ay ka mid yihiin dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada ee Candlelight iyo dugsiga farsamada ee Gaafo. Run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa mashruuc midho dhal wanaagsan oo aada u fiican uu inooga soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii Islamic Relief ee aanu lahayn xidhiidhka joogtada. Maanta waxa ugu weynaan u fadhinaay waa inaynu u baarikno ardayda maanta horteenna fadhiya oo intooda badan ama dhammaantood haddii ay dawaar baranayeen iyo haddii ay unsi baranayeen iyo haddii handcraft baranayeen iyo haddii xirfadaha kale baranayeenba, midkoodna una xataa wax sawira ka sii haysanin xirfadda uu baranayo. Maantana dhammaantood ay yihiin dad xirfad leh oo xirfaddii la baray naftooda iyo ubadkooga iyo reerahooga iyo waddankaba runtii wax ku soo kordhin karaa inay yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Hooyooyinka meesha fadhiya ee ka qalin jibiyey ee muxuu ahaaye farsamadan gacanta in ay waqti dheer kusoo bixiyeen, ayadoo aan dareemayno hooyada inay maamusho guri, inay maamusho caruur, inay tahay hoggaankii guriga, haddana ay tahay in ay wax baratay, waqti dheeraadna ku bixisay, ayagoo maamooyinka qaarkood ay ka imaanayeen meel dheer kana fogeyd meeshay wax ku baranayeen. Runtii taasi waxaa waa arrin lagu mahadceliyo. Hooyooyin, waa mahadsantihiin barashadii aad dhammayseen iyo dulqaadkii dheeraa ee muddada 6da bilood aad qaadateen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha aqoonta, gaar ahaana farsamada gacanta, iyo sida uu qarankeeda ugu baahan yahay waqti xaadirkani.
Xirfaddu runtii waxa weeyaan waxyaalaha qofka nolosha biniaadamka asaasiga u ah, marka laga tago inuu ku shaqo tegayo, laakiin qofka biniaadamkee nool casrigan iminkaan joogno wuxuu u baahan yahay markaa inuu xirfado kala duwan uu yaqaano. Naftiisii anfacaysaa, waxay anfacaysaa markaa deegaanka uu ku nool yahay anfacaysaa. Haddii ugu yaraan waxaa ugu yar qofka guriga markuu joogo uu u baahan yahay markaa inuu gurigiisa leyrhkiisa hagaajisan karayo, ama uu dee rijiyeysan karayo, ama wax yaroo ku dhacay uu hagaajisan karayo, waxa weeyaan wuxuu ka maarmayaa in culays dhaqaale iyo culays kaleoo khatar ku keeni karaya marka ay ku dhacdo. Marka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iideystaan fursadahaas, inay aqoontooda xirfadeed kor u qaadaan, aqoontooda kale ee markaa cilmi ee waxbarasho inay kor u qaadaan, si dadka aynu la xidhiidhna dunida ajanabiga ah ee waddankeena maalgashiga ku samaysanaya iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee maalgashiga samaysanaya ee u helaan markaa dad u adeegi karaya, hadday tahay aqoontii iyo hadday tahay xirfaddiiba.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kala duwaneyd ee farsamada gacanta. Sidoo kale waxaa halkaasi ardaydaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Waxaynu ku wareejin doonaa ardaydii ka qalinjabisay xirfadda dawaarka oo tiradoodu dhammayd 238 arday. Waxaynu ku wareejin doonaa, haddii la idhaa, qof iyo hal dawaar oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay.